Naaga waxa weeye cadow isku nahay.
May, may, may. Kitaabada qur-aankan ka shaqeynaya iyo waxaa samaysiis ma laha. Kitaabada waxaa la rabaa in la sharfo. Kitaabka wax weyn weeye. Ceer ceer baa qabtaa kitaabka.
Adeer, kitaabka waa sharfay. Gabdhahaasna gabdho waa hore isdagaalnimay ahaayeen, haddana waa heshiinay, saaxiib baa noqonay. Marka dee wax dhiban hadda ima haysta, alxamdulilah. Marka haa, calamaha isdagaali jirnay, mucaaradkan yeeshay micnahe waxayba diidayaanba kitaabadan iyo dharkan iyo raashinkan iibayay diidayaan inay fahanto isku day. Ma fahamta adeer? Qof aniga kuma xudgudbo, qofna meeg lama qaato, wallaahi bilaahi tallaahi. Cid aan ku xudgudbo Ilaahay abuurtay inay jiro, laakiin waagi hore gabdhaha waa isla kaftami jirnay, meegaas ka qaadan jirnay.
Hadda kitaabada maalmahan meeqaa mala xurmaysaa wiigii? Meeqaa xurmaysaa?
Waxba ma xurmeeyo, kitaabadii way ii dhooban yihiin. Wax aan xurmay marma dadka waxay iga xurmaystaan mid 5 iyo 25, shan shan, laba laba, $2.5 bay iga xurmeeyaan, laakiin waxay iga gataan raashinka, iga gataan dadka raashinka iga gataan.
Maasha Allah. Ayaa ana mar laakiin ani ma jecli saa u dhaqmayso. Ani waxaan jeclaa gabar aruursan oo gacanta ku hayo oo intay iska cibaadaysato, anigana aan wixii aan la xurmeeyo, la raashinka la gadgado. Laakiin anoo nin oday oo weyn aan raashinkula gadgadaayo, adoo meel ka laalaadno wax qoqoristaa ku arko niyad ku meelayo.
No, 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 adeer, fiiri.
Nolosha waa in la bedelaa, nolosha waa in la bedelaa.
Mise may aragtid? Wallaahi tusbaxa macaa iskama dhigo, ma aragtaa? Tusbaxayga sama joodin. Tusbaxayga wallaahi adeer macaa iskama dhigo. Buuq naaqeed waxaas waan ka dhex baxay, wallaahi bilaah. Dhowr jeer baa WhatsAppka kaama jeedaa, kama dhex baxay wallaahi tusbaxayga. Waxay waagi hore waa dhiiqaysan jiray, waa la kaftami jiray, qoraale waa isku qori jiray, laakiin hadda Ilaahay baa iga dhex saaray. Tusbaxaygaasaan wataa, ka cudubilaysta meel kale wallaahi ma aada adeer Daahirow. Khayr Allah ku siiyo qolkaaga.
Haddii gifti lagu diro meeqa kitaab? Haddii 100,000 oo coins lagu diro oo gifti meeqay noqonay?
Waxay noqonaysaa kitaabkii $2.5 haddaan u xisaabiyo 100 kitaab iyo yahay noqon, adigu waxay noqonaysaa 100-ka kitaab waxay noqonaysaa 250, 250 bay noqonaysaa. 100-ka kalena waxaan ka dhigayaa 8, 40 iyo 40.
Tugsug, 100 kitaab.
40 xabo.
100 lagu dhiftay 2.5. Okay, waayahay. Yaa waalidkii kitaabba u xurmaynaya? Waa gelaynaa borogaraamyada kaleeto. 15 daqiiqa gabadhaasaan siinaynaa. Yaa waalidkiis kitaabba u xurmaynaya? Yaa waalidkii kitaab u xurmaynaya? Hal diyaarad, laba diyaarad oo faataxada aan u marnaa. Yaa waalidkii kitaab u xurmaynaya? Yaa kitaab u xurmaysanaya? Ani waxaan u baahanaa 120 kitaaba u baahnad. 120 kitaab. Haye, yaa ugu horeeya? Yaa raba? Yaa raba? Yaa raba? Yaa raba? Yaa raba? 15 daqiiqa ku xidha gabadha, 15 daqiiqa ku xidha.
Gifta lagu diraa.
Coins, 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 100,000 oo coinsaan rabaa.
Ay, 20 ku hore anaa qaatay.
Haye, haye, coins, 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 120 kitaab, 120 kitaab. 120 kitaab. Kitaab Ilaahay $2.5 waaye hal kitaab ku xurmayne. Bashka Cash App ma hayo, Cash App ma hayo. Bashka gifti waa dirtaa, gifti ahaan ugu dhifo meesha lacagta.
Cash Appka booska ha loogu dir booska.
Maya, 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 sug, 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 waxaas. Xisaabta hala hal meel ku socoto. Bashka meesha laba diyaarad ku dhifo, saddex ku dhifo, afar ku dhifo, libaax ku dhifo, wax ku dhifo. 15 daqiiqa haysataa. Haye, booskaad diyaaradda kuwaad kuu diray, booskaad diyaaradda kuwaad kuu diray, maasha Allah. Cabdijuujo ayaa diyaaradda labaad kuu diray, maasha Allah. Booskii Cabdijuujo iyo soo qora, Allah xurmeeyo, kitaab bay xurmaysteen. Booskii Cabdijuujo. Haye, waxa dhiman wax yar waaye, waxa dhiman wax yar waaye, fulayo, waxa dhiman wax yar wey. Ha, haddiiba kitaab qur'aan aad xurmayso, Ilaahay buu ku xurmayn. Waxaad bixiso wax kuweyn Ilahay waa kugu bedeli. Waa kaa bashkaad soo gale. Yaa waa haybadle, Kitaabaad xurmaysay. Ha, kitaabaad xurmaysateen, kitaabo. Aye, 15,000 waxa dhiman waa 85,000. Wax la tiriyo waxa ma aha, wax la tiriyo waxa ma aha, si laandheernimo leh.
Daar Calasu, xadiiska ma taqaana? Xadiiska meesha soo saaray.
Haye.
Xadiiskan balaari wuxuu leeyahay: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ka soo rortay, waa xadiis saxiixaanka ku yaala.
Haye.
Qofkii hal aayad akhriya, waa hal aayad, marka koowaad wuxuu leeyahay 10 ajar ah oo laban laaban. Okay, qofkii kitaabkii ka waran, hal kitaab oo xurmaysatay, haddii qof akhriyo maalin walba jus ama 30 jus, intee ajar ku leedahay?
Wax badan.
Waalidka haddii aad u xurmayso, hal qof oo akhriya intee ajar ku leeyahay?
Wax badan.
Haye, hadde kitaabka marka in kitaab la xurmeeyo wax sahlan maaha, ha yaraysan.
Maya, laakiin laba Arrimoodaa, laba arrimoodaa issaaranba: adoo kitaab waalidka u xurmaysay iyo adoo gabdhaha Soomaaliyeed ee meega qaadan lahaa dhiirigeliyey oo ku dhiirigeliyey inay kitaabada ka shaqeeyaan, raashinka waxeeyaan, xurmaystaan.
oo xaraf.
Arrintaasaa muhiim ah.
Ah, sax weeye, maasha Allah, allahu akbar. Marka xurmeeya, xurmeeya kitaabada, waa sadaqa tujaariya weeye, waa sadaqo aan dhammaad lahayn weeye.
Waa fursad fiican, ha laga faa'iidaysto fursadda qaaliga.
Ah. 11 daqiiqo, 11 daqiiqo. Xasan, Xasan Kismaayo, maasha Allah. 20,000, 20,000, 20,000, 20,000, 20,000, maasha Allah. 20 milyan Allah idinkugu bedelo tagaas kun. AVC haddaa u baahan tihiin, 05565600 aa kusu diri kartaan. 05565600 qofka u baahan. Haye, haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Yaa diray? Waxaa kala diray Booska, Booska Haybadle, Xasan Kismaayo, Cabdijuuja, 25,000, 25. Ebyan K, kitaabka aad xurmaysay Allah idinku xurmeeyo. 25,000. Haye, 25,000 ood kitaab qur'aan hal diyaar kitaab qur'aan ku xurmayso, laba diyaar kitaabo qur'aan ku xurmay, hal diyaar intaasoo kitaaba qur'aan ku xurmaynaysaa. Ka faa'iidayso maalin jimca, barka badan weeye. Qofkaas dir Maxamed, allahu akbar. Maxamed sugaan fiirshe, Maxamed Yare, allahu akbar. 30,000 waa haysanaa. Haye, 35 yaa gaarsiiyahay ama 40? 35 ama 40 yaa gaarsiinayo? 35 ama 40. Waxaad maanta haysay kula weynaanin, waxa aad ku xurmaynaysaa ka weyn. Waa run inaad lacag hayso, haddii qabiil laga hadlaa aad dir lahayd, laakiin kitaabka qur'aanka marka laga hadlaayo dir, markaasay ka qayri baraka badanta. Inaad kitaab qur'aan xurmayso wax ka qayri baraka badan ma jiraan. Markaan qabiilku yidhaha qabiil hebelow, laandheerow, kulligiin dhuqdhuqdhuqdhuq futada ay cunayso, lacagta waa la ordaysiin. Marka qur'aan kariimka la soo gaaro, si taahood Ilaahay aaminsanayn rasuulkiisa dib aa isu dhigaysaan. Mar kasta oo kitaab la xurmayna, waxaa la rabaa kitaabada inay kow mudnaanta kuwad yeelato. Allahu akbar. Xamdi, 50,000 waxaa ka dhiman saddex diyaaradood. 50,000 waxaa ka dhiman saddex diyaaradood. 50,000 kitaabka alawal ha noo ahaado, mudnaanta kowaad kitaabka la siiyo. Si kastoo waxa adduunya aakhir ku badbaadayno waa kitaabka qur'aan kariimka ah. Mar kitaabka la soo gaaro, allahu akbar, allahu akbar. Yaa waa qofka sharafta leh? Antinova, Antinova lacag ley waaye. Antinova lacag ley waaye. Antinova lacag ley waaye. Lacag waa haya Antinova. Hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. 40,000, 50,000 maxaa ka dhiman? Laba diyaaradaa ka dhiman 50. Ama qof libaax noo soo diro oo iskoor qaada. Aawa hadda bashka dhahay lacagaan diraa? Ninkii bashkaa dhahay $500 diraa, aawo? Nambarka furo 5565600. Nambarka Ingiriiskana waa haysaan. Haye, 40,000 haynaa iyo 8 daqiiqo.
Kisee loo baahana Nataasha lambarkeeda waa taqaaniin.
Ma in wixii kala baahana nacayaay brograamo kale aan caawa jimca waa aruur lahayn. Haye.
Furo 5 56 56 00. Okay, 40,000 aa haynaa iyo 8 daqiiqo. 40,000-na waa haynaa, 60,000 laga dhiman 8 daqiiqo. Waa laba libaax, lix diyaaradood iyo hal libaax anaga dhiman. Haye, yaa muraad leh? Yaa kitaabka waalidkii u xurmaynaya? Anigu meel fiican oo mawlacan kuu geynaya. Amal, amal, Allahu akbar, amal. Hal horta inaan bareejayno level 28 gasho. Wallahi bilaa talaa qoftaas waa dagaalantay. Okay.
Maasha Allah.
Haye, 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 haye. 50,000 maxaa ka dhiman? Hal diyaarad. Mar haddaan 50-ka dhaafno, 100-ka hoos ka xirmaysaa. 7 daqiiqa oo hartay. Ilaahu rabbiyo qur-aankaaga kariimkaa xurmaynayna. Ilaahu rabbiyo qur-aankaaga xurmaynayna. Ilaahu nagu garab gal. Ilaahu waxaan xurmaynayna waa qur-aan kariimka weeye, kitaab qur'aana weeye. Ilaahu rabbiyo sahal oo saqir. Ilaahu rabbiyo ummadda fahamsii. Ilaahu ummaddaada qalbigooda geli qur-aanka qiimahu leeyahay. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad. 52,000. Ilaahu waxaan xurmaynayna waa qur'aankaagi. Ilaahu awooddaada agtaada taallaa. Ilaahu ummaddaada qalbigooda qayr geli oo kitaabkooda kuwa jecel ka dhig. Haa, ilmahooda iyo naftooda kuwa kitaabka qur-aanka jecel ka dhig. Aye.
Masha Allah, wallah caawa samada furan, maasha Allah. Jimca waa guys, ka faa'iidaysta wallah.
Ala sidina Maxamed.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi maanta jimca waaye, samada furan, ka faa'iidaysta, ajir xasan Ilaahay ka siiyo.
Ummadda Qalbigooda geli kitaabka qiimaha uu leeyahay. Sagal.
Maasha Allah.
Waxaa noo dhiman waa laba diyaarad hal libaax. Waxaa noo dhiman waa laba diyaarad hal libaax.
Intaan awoodin shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, shaashada dabka saara guys.
Hadda aan idinla hadlaayo laba diyaaradood hal libaaxa noo dhiman. Marka hore lix diyaarad hal libaaxay ahayd. Waa laba diyaaradood hal libaax. Waa
Good ku dar durgood, maasha Allah, durgood.
Haye.
Waa sax, maanta samada furan wallah.
Laba diyaaradood hal libaax. Haddaa barakoobi, ilmaha ku barakoobi, waalidkaabaa ku barakoobi, waad ku barwaaqobaysaan. Waa balaayo xijaabka qur-aan kariimka caadkiisa wey. Marka la akhriyo ajir baa ku socda. Ha, haddaad Ilaahay jeclaato, qur-aankiisa jeclaato oo nabigiisa jeclaato, aduu Ilahay waa ku jeclaan. Ayaan badan kitaabka, xurmaynta kitaabka, xurmaynta kitaabka, xurmaynta kitaabka. Karti badan markay Mareexaan meegu qaadi jirta, lacag u diri jirteen. Hadda markay sheeqad noqotay kitaabada xurmaynaysa waa inay wax siisaan. Haye, haye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hal libaax iyo laba diyaarado ka dhiman bes, kadib waan fasaxaynaa. Xirsi laandheer, laandheer dhale. Hal diyaar, hal libaaxa ka dhiman ama lix diyaaradood. Dhaayo, maasha Allah, maasha Allah, Allah yakhaliik, Allah yakhaliik, Allah yakhaliik. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Hal libaax ama lix diyaaradood kala gooso. Hal libaax ama lix diyaaradood, hal libaax ama lix diyaaradood, hal libaax ama lix diyaaradood. Haye, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا با ما أنت جمعة إله ربي وبركه ساعة استجابة جبت له وأقبل له وأجيب. أنت قرآنك جعله جعلو بلادك حجاب ساقد واسع أولاد وعافي بار وقدك وهنوني إذنك إلهي. هيا هل لباح أم اللي diyaaradood ayaan badanaa kuu soo dirtay laandheer gabadha reer Xuseen. Waa shan diyaaradood waxa kuu soo haray shan, waa shan, waa shan, waa shan. Waa shan, waa shan. 3 daqiiqo shan diyaaradood macquul ma tahay? Saddex diyaaradood 5 daqiiqo macquul ma tahay?
2 daqiiqa ka badan be.
3 daqiiqo shan diyaaradood macquul ma tahay? Hadday saas ku dhacdo, qur-aanka mucjisooyinka uu leeyahay ay tusaale u tahay.
Wallaahi billahi dadkan saaxiib wadada ahlu sadaqa, maasha Allah.
Guddiga iyo karaamada iyo qur-aanka mucjisooyinkiisa qayb u tahay hadday ku buuxsanto intaas 100,000.
Allahu akbar, waa buuxsantay saaxiib, waa kaa.
Afar diyaaradood dhiman. Afaraa dhiman.
Kamaal. Allahu akbar.
Afaraa dhiman. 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 One, two, three. Hal xabbaa dhiman. Waxaa dhiman saddexaa dhiman, saddex, saddex, saddex ayaan badan. Saddexaa dhiman, saddex, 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 saddex iyo 2 daqiiqo. Wallahi mucjisaa socota umalaa in buuxsami doonto cegto. 2 daqiiqo iyo saddex diyaaradood. Shuushu waa fiirnaa duca. Hal diyaaradaa dhiman. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waaxidaa dhiman. Ah, guri ceelaa yimid, saaxiib ka yimid. Ikaro ikargado. Hal xabaa dhiman. Hal diyaaradaa dhiman. Red eyes annaga ku sheegayna sug. Hal diyaaradaa dhiman. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa buuxsantay, waa buuxsantay, waa buuxsantay, waa buuxsantay. 100,000, ha, 100,000 waa buuxsantay. Halkaas daqiiqo qof kastaa ku darsan, qof kastaa wax ku darsan kara. Halkaas daqiiqo qof kastaa wax ku darsan kara. Halkaas daqiiqo qof kastaa wax ku darsan kara. Qof kastaa wax ku darsan kara. Qof kastaa wax ku darsan kara. One minute remaining. Guriceel ha lasoo dallac, kor ha la keena caawa. Sheekooyinka dhextaalkaa jiree.
Gurceediyow aadaari xalay markaa baxday Xuseen mataqaanaa? Qoftii xil lagu dhiibay kow dheh.
Qoftee?
Qoftii xalay meesha nala joogtay.
Hee.
Dee waxa weeye blog buu yidhi ninkan, blog gacanteeda ugu soo blogtay.
Ma Ilaah baa ku og.
Gurceel saaxib waa gumeed caadi ah, waa caada qaato weyn.
Ma aha.
Soo qabaniyo, anaa fariisinaya caawa, fariisi baastarkana keysana gumeedka.
Hal mar suurka faatixada aan maranaynaa.
Oh, yeah.
Kadib waan sheekaysanaa. 30-kaa second noo dhamaa, 30-kaa second. Nin reer Mudugaa lee, niyow ma soomi jiro, niyow maxaa kugu dhacay? Wuxuu iri waan fikiray xalay. Haye, markaan aad arrin gorfeeyey waxaa ii soo baxday aniga Ilaahay inaan saxan bariis ku kala dhiman. Saxan bariis. Aniga Ilaahay wuxuu yidhi saxan bariis ku kala dhiman mayno. Hadda aniga Ilaahay 10 daqiiqaan u kala dhiman. Maasha Allah, 100-ku waa haystaa.
Waa lii buuxiyey. Qof walbana meesha kusoo bixiyey bedel kheyr qaba Allaha u geliyo, waxay abaalkooda janno Allaha uga dhigo. Adigana saad iisoo qabatay oo garabkayga soo istaagtay, adduun iyo aakhiro wax ku dhibo Ilaahay kuma tuso, abaalkaagana janno Allaha kaaga dhigo.
Waayo, waxaan kaa rabaa 100 kitaab inaa meel dhigto.
100-ka kitaab oo xiran meel baan kuu dhigayaa insha Allah.
Insha Allah tacaala. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu aqbal laa waajib. Waa maalin jimca. Ilaahu intaa kitaabka xurmaysay ee kitaabka xurmada u haysay madaxa saaratay, Ilaahu rabbiyo waxay ku farxaan ugu bedel. Ilaahu rabbiyo waan dad masaakiintaan caawinaa oo dugsiyada qur-aankaa dhisnaa oo ceelashaan qodnaa oo waxa weye masaakiintaan gargaarnaa oo dadkaan ka farxinaa murugada dadka haystaan, annaga aan u raadinaa inay bal murugada Ilaahay ka qaado. Ilaahay waa kuu barinaa. Addoonka bini aadamku cidda barida waa necab tahay. Waxay dhahaan hebel baryo badan iyo baahi badan waa laisku nacaa. Adiguse addoonka addoonku baryo waad ku faraxdaa. Waxa weye Ilaahu rabbiyo barakee, Ilaahu rabbiyo barwaaqee, Ilaahu kuwa wax bixiyey wax ugu bedel khayr qaba, Ilaahu ilmaha ugu caafi, Ilaahu waalidkood gaarsii, Ilaahu irsaaqada ugu waasic, Ilaahu caafimaadkooda ku hagaaji, Ilaahu cimrigooda ku dheeray. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا با با أكو فسحنا. تشاو. كايلو كايلو شكسنا.
Daaro shan qof, shan qof faataxay umar daaro shan qof.
Maasha Allah, dhar iyo alaab baa keenay. Ilaa iigu ducee dukaankayga dukaan weyn oo yaa ishiga aan ku qanacsado Ilaahay inuu iga dhigo oo magaalada aan ka furto.
Maanta jimco waaye. Waa kugu tufay.
Haa. Haa.
Idinka Ilaahay haddaa baahi aragto, dabuur baan ahay, aniga soo xiriir, arki maysid baahi.
Insha Allah.
Sidii ahayna qalanta dukaankeeda u noqday oo ku noqonaa.
Insha Allah, Ilaah ay rumeeyo. Haye.
Allaha barkeeya, Allaha bulaali pa, Allahuma salli ala sayyidina Maxamed pa, waa ku tufay.
Haye adeer.
Gurceel.
Boqorka Erir Samaale, ilaaha boqorehe.
Yaakaan ku hayaa.
Haye walaal, sii daa walaal, mudaa kuu galay.
Dadka baahan ee TikToka joogo ee geemka dheelo, see baahida looga qaadi karaa?
Inaa hal mar u ducaysitaa qolkan iskugu keentid ayagoo dhan.
Okay, dad ma jirtaa ka naxdo istilaa wejigooda kuwan baahiya saa'ida haysa?
Ah, waa badan yihiin.
Yaa ka mid a?
Boon Xamarow.
Haye, maxaa kaas haya?
Niyow kaas jaahilnimo iyo wuxuu isku dar hadda Xamarow ka xiray maca dayaxdal lushow saaka ka xiray, wuxuu yidhi qasqasoo marsadaa.
Haye.
Waxaa ka mid a ninkii la yidhaahdo Xuseen Oji.
Haye.
Waxaa ka mid ah Ubos.
Haye.
Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo kii kale yuu ahaa, Saadiq Nico.
Haye.
Waxaa ka mid ah Cabdullahi Yare.
Haye.
Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Qaalimula.
Haye.
Masiibada waa badan yihiin, dadku farihii ka bateen.
Waxaasoo dhan waa baahan yihiin.
Waxaasoo dhan xataa ma dhergaan. Anigu hal diyaar haddaan qaad, diyaaradda inaan iska celiyaan diyaar u ah. Waa laigu sawiraa diyaaradaha, waa iska celiyaa, ma jecli.
Hogaamiyaheennii oo qabshaxsada maanta ma aragta wuxuu keenay?
Ha bravo, ha makeup nin hal nin oo maanta kursigan kaala wareegi kara ma jirto. Soo maanta jamco ma aha, istaabaa kugu dhufto qof kursigan kaala
Laakiin qabsaxsada qof buu iska barajeynaya, yuu iska barajeynayay.
Kursigan qof kaala wareegi kara male. Inaad runtaa kuu sheegaya, kursigan waxaa la rabaa dadka inaad qabiilada si u kala degaan taqaanid, waa inaad reer walba taqaanid. Laakiin markii runta laga hadlo, Daahirow, nin samafalaa tahay oo deeqsi ah oo dadka isku keena, qolkaada haddaana tegin xanuuna ay qabta. Inaad Ilahay khayr ha ku siiye. Marka dadka way baahan yihiin, laakiin gacantii sarreysa Allaha naga dhigo, Daahirow.
Aamin.
Ha, gacantii sarreysa Allaha naga dhigo. Raggii dadkii
Waxaan la yaabay arrintan yaa dhiigoona waca sug dhiigoona wacaya arrintan yaa ka dambeeyey inuu ninkan waa sheega
Waqti Ikraan ahayd, Ikraan la hadal, Ikraan u kala kacday mugti.
Haye.
Ikraan u kala kacday, helicopter bay gadatay xataa. Qofti faataxadii wax badan bay tartay. Ikraan bad kusoo baxa, maasha Allah, faatax bad kusoo baxa kuyaraha ka garanaysa.
Caawa waa jimco, jimco, jimcada inay faataxada i dhaafto ma rabo.
Inaad Ilaahay irsaaqada iyo businesska kuu bulaaliyo. Ilaahay shar iyo shadaan kii wadaa kaa qabto.
Qofka duceeyaha Gurceel miya?
Adiga munaafiq waa tahay, Gurceelow, munaafiq waa tahay, munaafiq waa tahay saaxiib.
Nabiga cara la'aan meeshuu mar Allah ku marsiiyo in adeer.
Gurceel, aamiin, aamiin. Inaadeer ii duceey, ii duceey inaadeer.
Dadka xaasideenta ah oo kugu dhegan oo hoos wada fadhiya oo maalin walba kaa nuunaasaya, kuwaasna Allaha kaa qabta in adeer. Quruxdaada iyo dadahanimadaada iyo kartidaada kuwa kasoo horjeeda Allah kaa qabta cagta hoosteeda.
Afuufka, afuuf kusoo dhawo taleefanka Gurceel, afuufka, afuufka taleefanka kusoo dhawo Gurceelow.
Muudgal, muudgal.
Gaalay agshay Gurceel.
Ilaahay waxaan ka barya, maxaa muud u gasha hadda? Waa kugu tufaa dhagaha. Qiiq aan la qaban Allah kaa dhigo. Nabiga cara la'aan meesha mar Allah ku marsiiyo. Irsaaqadu waasaca, gacantii sarreysa Allah kaa dhigo.
Aamiin.
Hore u soco, foorku guula Allah kaa dhigo.
Aamiin, aamiin. Iraaci caaw, iraaci.
Wallaahi bilaahi tallaahi daar cala ninka bedel lahaa, wallaahi wadaadka bedel lahaa waa noo fadhiyaa meesha. Aan loo qaban foolka guul Ilaahay kaa dhigaa wuxuu isdaba dhigatay.
والله Gurceel tababarka waa qaatay wallahi. Gurceel hamar ku celi, hamar ku celi.
War foolka guula iyo balaayo tahay.
Qofka Gurceel waa tababar.
Tababarka waa qaatay wallahi.
Halkayga weyn Daahir Cali soo tababarkistaan qaadan waay, meey dhalaan qaadanaya boqorka Erir Samaale.
Meesha fadhisaa.
Allah ka qabto boqorka Erir Samaale.
Ka fadhiyaa.
Boqorka Erir Samaale, wixii neceb cagta hoostooda, kuwa necebna way waashaan, kuwa nabcaadoo waasha Ilaahay nagama dhigo. Boqorka guul iyo gobonimo, hore u soco, samafalahaas deeqsiga ah ummadoo dhan u gargaara.
Gurceelo Boqorka u duceey caawa, asaga naftirkiisa ku tuf.
Gurceel, Gurceel oo maqlaysaa?
Isbuucaana waa inaad noo keentaan Sheekh Rusheeye, insha Allah.
Gurceel lama aamin karo. Gurceel anytime waa, laakiin waa lan kartaa ogow.
Yusuf Bosco, Gurceelow inuu Gurceel saxaawo landheer markuu hadlayo.
Ana meeshan booska wax badan iga baxa Gurceelo gabar ahaa lahaa wuxuu noqon lahaa, maasha Allah, gabar deeqsidii noqoneed.
Kaalay guraaco gooro, guraaco gooro.
Wallahi haddaan gabar ala nin walba waa sii lahaa.
Kaalay, madiido miyaa noqonaa? Madiido, madiido.
Anaa ku dhahay deeqsiyada wala.
Noqo ku yaal guraaco gooro.
noo geey alle qofta ayada noo geey.
Wallahi haddaan gabar ala waxaan aboora cunaya moogto dadka uga faa'iidey lahaa.
Sida sharciga saas waayo, sida sharciga. Waraa Gurceel videoga uu sheegay haddaan calis waa iisoo dira, kuusoo dira, fiiri. Waxaas run miyaa mise wax la sameeyo i a waa?
Sameeye ma ahan. Xataa wejiga marka loo dhaqaayo jaakada siiba ma yaqaano meesha la surta hangare.
Waa qaldanta, hal doorkeena ka fogow, waa qaldanta, hal doorkeena ka fogow, romantic waaye.
Heestii ma taqaanaa? Tiir tusaale midnaaya naga baxay maqash.
Haa wallahi billahi.
Tiiraa naga baxay haddaan nahay Hawiye, haddii naa curadkii Hawiye.
Horta laandheeraata baasha Hawiye hadaa geesa laandheeraata. Aniga maanta karalan ku hay baasha. Romantic waa karan laa taagnaa maanta, karan laa geey baasha. Hadda haddaa Hawiye geesa laandheeraata.
Asaga Hawiye ka mas-uula ninka waa qaldaman, laakiin asaga Hawiye curadkiisa ah.
Qalad maaha, ninkaan gabdhaha luuq u galayna labaad gabdhihii waxay taagan single.
Inaad hal midab ku
Gabdhihii waxay taagan single maa tahay. Horta dhegeyso Gurcelow, gabdhihii single maa tahay inay sukaansadaan rabaa. Marka wuxuu sameeyey midnadiid kuguma jawaabi karin, laakiin mid ii subagtaan haystaa oo ka wadaa wixii fahma adinka waa dambaysiin.
Haa, maxaa waxaa laga wadaa miya Akshayo waxba luuqaa soo gelin aniga.
Mid ii subagtaan ku qanacsanaan haystaa laga wadaa.
Haddeer gabdhaha xilligan, hadda gabdhaha xilligan jira ma taqaanaa?
Subag loogu taliigaa.
Xilligan gabdhaha hadda jira ma taqaanaa? Ninka test waxaa laga qaadaya, waa la test garaynaya, waxaa laleeyahay inaan nin laisku haleyn kara aataa, waxaan ku marinaya ma diidi karta, qalalka kor u taagta.
Baashas bareejo, baashas inaan ka dhigo waa challenge. Hadda Daahir qof lacag baa iga baxday, inaan bareejo ka dhigo waa baashas aniga.
Shaashada milyan noogu tuura, memberkana iyo noo taabta qolkana, shaashada milyan noogu tuura saaxiib yaal. Barnaamij adagaan maanta jira oo wallaahi dadkoo dhan ay yaabayaan barnaamijkaas. Hadda Daahir taleefonka loogu soo diray, waan qofka usoo dirana waan ogahay. Barnaamij adagaa jira, shaashada milyan noogu tuura oo qolka memberka noo taaba, noo taabta, oo inteena kor saarana madaxa naga wada taabta dhammaantiin, horaha loo socdo, qolka noo sheer gareeya oo
Hal bariisug, hal arrin baan sheegayaa. Dhalinyarada leh faatixada ii soo mar inaad waa badan tihiin. Marka insha Allah intay la soo xiriirtay oo rabtay inta faatixada loo maro, insha Allah habeen baa qabsanayaa, ama habeen dambe ama habeenka ku xiga. Caawa ninka Aksheeya baa haysta, habeen baa qof baa loo marayaa. Marka insha Allah.
Nin wax bartay bahasha saas waa noo habeen habeen laga dhigo, sababta ama wareer moogta saaxiib qof kasta
Walaahi saaxiib. Marka Aksheeyow caawa adigu qaado, markaa kaftanku dhamaado.
Khamiis qaado ama sabti qaado ama isniin qaado.
Insha Allah. Ha, marka dhalinyaro iisoo wada qora message, insha Allah habeen baan qabsanaya ani keliya iyo dadka asxaabteeda loo mari doono. Marka fi amaan illah, habeenkaas aanoo ballana. Haddii kale wasaan waa lagu wareeraya, waa lagu waalanaya.
Marka waa saxan tahay. Baasha process u baahan tahay.
Inaad baashaas Sababto aniga waa laisku wareeraa, qofka taleefonka ka qaban weyso kale ama la hadli weyso.
Ha, process bay u baahan tahay. Teeda kale aniga caawa hees baa ishidan Akshay. Tusaale inaan noqdo
Ku talagal lahaa.
Shaashada milyan inaa gaarsiiseen ku talagal shaashada milyan noo gaarsiiseen.
Talagal.
Anigana follow isoo dhaha asxaabta.
Wadaadana follow siiya.
Ikran Mavada.
Aniga sukan balowda maxaa ugu qoran? Jesus baa ugu qoran. Isoo qabta leeyahay Jesus.
Laandheer Aad iyo aad.
Wiilkii maalqabeenka oo boosa hadduu qolka saaray, qolka maanta waa noo kala kacda samafalaha weyn.
Walaa Jesus soo maaha kuwa Nabi Ciise caabudaha calayhi salaam, balog baa saaraya. Balog qaada dheh.
Ma isu soo ku degdegin.
Geli, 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 geli.
Ma saasuu soo qoray? GSS muu soo qoray mise Jesus uu soo qoray?
Jesus ma magaca akhri, magaca ugu qoran Jesus, Jesus.
Geli, geli.
Jesus inne kanne waxbaa ugu qoran la fahmayn, balog qaado Jesus.
Zaid qofkaas oo kale zaid.
Saaid waay ma Jesus waa garanaya, Jesus laan dhalinyar saxda way soo Jesus waa garanaya, Jesus waa garanaya.
Ah, ma nin wax bar GSS oo governor maaha.
Maaha, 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 kan waa Jesus waaye. Jesus kalay bay gaalada dhan gorta cabaan mataqaanid.
Ah, ma wax barta hadda ku furan saaxiib.
Milyan noogu tuura shaashada, milyan noogu tuura, milyan, milyan, milyan noogu tuura.
Qolka
Salaamu calaykum Daahir, waan ku salaamay.
Daahiro qabshaxsada ma wacda qabshaxsada.
Daahiro, mi maqashaa?
Hadda ma wacaa qabsaxsaday?
Ma waca qabshaxsada, qabshaxsada ma waxa.
Eebad haye.
Ma fiican tahay inaad irsee tahay?
Xaaladii abosta waay.
In adeerow, waxaan rabay inaan kuu sheego, raalliga ahaada dadka meesha saaran wada salaamaya iyo asxaabta dhan. Nio moolacii subaxii soo furi jirtay, ciidan badan oo ku xirnaa oo xirta ahaa ayaa dhowr yacni isoo faray inaad faatixada u marto wiil, arrimo dukuminti iyo sharciyo ku saabsan iyo gabar isbitaalka jiifto Sweden oo cidda ah, inaad faatixada u martaan.
Adiga hal saac kadib faatixada ma bilaabanayso.
Ama 40 kadib.
Okay, faatixada horta waa la gelin karaa Soomaan hadduu guurka xataa kaa halaabo dhowr mar inta aad halwadii markay soo.